إني أحب الهاشمي محمدا حبا تهيم به القلوب وتخفق في كل حين أستلذ بذكره، فالعين تدمع والجوارح تنطق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkan. Barnaamijkani dabcan waxaynu kaga hadli doonaa waxaa loo yaqaano aib annabowi. Muxuu yahay ib nabowi? Muxuu yahay ib nabowi? Waxa waa mustalax ama magac ka hadlaya soo ururin la soo ururiyey oo nasteexadooyinkii nabiga caleyh isalaatu wasalaam uu ka hadlay, arrimo caafimaadka ku saabsan ka hadlaysa, miduu isagu isku tabiibay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ama miduu qeyrkii u sheegay uu yidhi saa isticmaal ama sidaa isku dabiib, oo inagu soo gaadhay innaga axaadiis ahaan, axaadiis nabawiya, qaybna ay tahay cilaaj, qaybna ay tahay ka hortag xanuunka ka hortagiisa ay tahay. Kelmaddan tibi nabawiga loo yaqaano ma kelmad jiri jirtayba waqtigii nebiga? Ma kelmad jiri jirtayba waqtigii saxaabada? Su-aal meesha taalla weeyaan. Waxaynu leenahay waqtigii nebiga aleyh salatu wasalaam may jirin, waqtigii saxaabadu may jirin, waqtigii khulafaa raashidiinana may jirin. Waxay soo baxday axaadiis la soo ururiyey oo nin loo yaqaano Ibnulqayim Aljawsiya uu ku soo ururiyey kitaabka atib nabowi, oo qeyb ka ah kitaabkiisa Zaad Almacaad, mujalada mid ka mid ka ah. Imaam Albukhaari caleyh raxmat ullah iyo Imaam Malik iyaga laftirkooda waxay tajmiiciyeen, ay soo ururiyeen axaadiidta ibiga ama caafimaadka ka hadlaysa. Ib nabowi odhan mayno lama sanifo ama lama hoosgeliyo culumta ibiga, oo yani toos uma hoos timaada dhakhtarnimada iyo culumta ibiga. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu muslimiinta kula dardaarmay inay yani waxa weeyaan dee cidda weyse doontaan, oo weliba ninkii la odhan jiray Alxaarith ibnu Kulda, la odhan jiray tabiibkii Carabta, ninkaasuu yidhi dee ciddii caawimo uga baahnay ha u tagto. Ninka Xaarith diinta Islaamka uu soo gaadhay. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam qofka cilaysan ama xanuunsanaya wuxuu odhan jiray ninkaa u taga oo wax soo weydiiya. Fikraddan tibi nabowigu inuu jiro ama ha hoos galo aqoontan caafimaadka loo yaqaano ama yaanu hoos gelin, rag badan baa diiday oo yidhi ma jiri karto wax saas oo kale. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Ibnu Khalduun, saaxibu kitaabi Muqadima, ninkii Muqadimada Ibnu Khalduun iska lahaa. Ninkaasi wuxuu yidhi warkaa waxba kama jiraan buu yidhi, oo wuxuu yidhi arrintani waxyiga shaqo kuma leh. Wuxuu yidhi arrintani waa arrin Carabta iyo dhaqankooda, berigaa waqtigooda kulaylkaa jiray, geedaha jiray bay isku daweyn jireen, geed bay isku daweyn jireen, waxyaala kale isku daweyn jireen. Waa marxalad iyo waqtigaa wixii jiray ayuunbaa dee maaragtay kolba waxay isku tijaabinayeen baa midibo wax daweysay, sidaasay dabeetna ku isticmaaleen, laakiin wax cilmiya maaha. Sidaas leeg ninkii Lisaanudiin Ibnulkhatiib la odhan jiray saas oo aaminsan yahay. Culamadana waxay qayb ka mid aaminsan tahay waxyaalihii ku soo arooray in la isku daweeyo inay ahayd gebigeeduba ka hortagga xanuunada, laakiin cilaaj may ahayn. Baabka ibiga ama medicinka ama caafimaadkana ma soo hoosgelayso. Marka dee medicinka iyo caafimaadka la qeexayo lama soo hoosgelinaya bay yidhaahdeen tibi nabowiga. Waxaanay daliil ka dhigteen xaadisadii ku dhacday Sacd ibn Abi Waqaas, uu nebigu caleyh salaatu wasalaam ku amray inuu qof dhakhtaro tabiiba uu doondoonto. Arrintanna waxay soo baxday waqtigii bilowga sanadkii afaraad hijriga ahaa. Raggii wax ka qoray tibi nabowiga waxaa ka mid ah Xaraani, waxaa ka mid ah Abi Naciim Alasfahani, waxaa ka mid ah Ibnulqayim Aljawsiya, waxaa ka mid ah Sakhaawi, waxaa ka mid ah Suyuuti. Raggaasaa ka mid ah culamada Azhar jooga laftirkoodu waxay yidhaahdeen maaha in la isticmaalo dadka waan daweeya, inta meel la furto in la yidhahdo dadka waan daweeyaa, isagoo qofku doonaya inuu ama lacag ka helo ama shuhrad iyo magac ka helo, oo masaakiintii yani waxyaalaha jiray waxyaalahan jirinba dadka la isugu daro, ha la iska ilaaliyo.
Ibn Khalduun markaa muqadimadiisa waxaa yidhi waxaa ka mid ah Carabtu medicinka ama caafimaadka waxyaala badan bay ka lahayd, qeyb dhakhtaro badanna way lahaayeen, Alxaarith ibnu Kulda uu ka mid yahay. Arrintaasna waxyiga ma aha, laakiin wuxuu yidhi waa arrin caadiya oo Carabtu taqaanay. Waa sidii la sheegayo Nabiga aleyh salatu wasalaam xawaashiisa. Marka Nabiga xawaashiisa laga sheekeynay baa waxyaalan uu caafimaadka ka hadlay halkaasaa la hoos gelinayaa, laakiin ma aha cilmi gaara ama waxyi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi taa taasaa u dawaa, taana taas ayaa u dawaa. Fuqahagana bari waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaana watacaala Maxamed, Nabi Maxamed wuxuu soo diray nebinimo ee dhakhtarnimo muu soo dirin. Waxii wasaaya iyo talooyin ee uu Nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay waxay soo hoosgelaysaa baabka qofka baniadamka inuu ilaaliyo naftiisa, ilaaliska inuu badbaadiyo naftiisa, inuu ilaaliyo ay tahay. Kitaabkan Tibi Nabawigu waxaa alifay Alcalaama Ibn Alqayim Aljawsiya. Wuxuu ahaa culamadii qarnigii sideedaad. Wuxuu ku dhashay magaalada Dimashq 1292dii miilaadiga ahayd, waxaanu dhintay 1350 ayuu dhintay. Markaa 58 jir ayuu ahaa markii uu dhintay. Waxaanu laasimay Sheikhulislaam Ibnu Taymiyata raximah Allahu tacaala. Kitaabkiisana fawaa'id iyo qawaacid fara badan oo xagga medicinka iyo caafimaadka ah ayuu ka hadlayaa, manaafic iyo faa'iidooyin fara badanna wuu leeyahay kitaabkaasi. Waxyaalahu sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yihi xanuunadu markay noqoto tibi nabawiga waa laba nooc. Xanuunada laba nooc buu qaybiyey raximahullah. Wuxuu yihi xanuunadu waa xanuuno qalbiga ku dhaca, xanuun qalbiga ku dhaca iyo xanuun badanka iyo jirka baniaadamka ku dhaca, labada xanuun weeyaan. Xanuunada qalbigu markaa wuxuu yidhi iyaga laftirkoodu haddana waa laba nooc: waa xanuun shaki iyo waswaas iyo shubhada. Fii quluubihim marad buu Ilahay yidhi, fazaadahum Allahu marada, quluubtooda marad baa ku sugnaaday. Ilahina subxana watacaala uu siyaadiyey maradka ama xanuunka. Xanuunka labaad marka hore waa shaki buu yidhi, waa quluubta laga hadlaya, waa xanuunadii quluubta, kuwii jirka maaha, waa kuwii quluubta. Mid wuxuu yidhi waa shaki ama yani walbahaarka iyo shakiga. Ka labaadna wuxuu yidhi waxa weye waa xanuun shahwad, shahwada. Yaa nisaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa, dumarkii nabiga dumarkiisii haayow, dumarka lama mid tihiin. In itaqaytuna, haddaa Ilahay ka cabsataan, falaa takhdacna, codka hoos ha u dhigina, yani waxa ha u jajabinina, bilqowli, qowlka, si aanu u damaacinin, aanu hunguri u gelin, alladii fii qalbihi marad, qof qalbigiisa dumar jacayl iyo shahwad zine iyo waxaas ay qalbigiisa ku jirto si aanay u gelin. Marka maradka shahwadii waa shahwatu zina ayuu Ilaahay subxana watacaala maaragtay shahwadda zinada weeyaan. Taasi markaa labadaa hore, ka shakiga iyo shahwadu, waa xanuunka qalbiga buu yidhi. Xanuunkana waa xanuunka badanka ee jirka. Ilaahay subxana wataala kitaabkiisa de waa inoogu sheegay: laysa cala alacma xaraj, xaraj korkiisa maaha qofka acmaa iyo qofkii maaragtay laangara ahaa ama dhutinayay iyo qofkii xanuunsanayay, intaba xaraj korkooda maaha. Ilaahay subxana wataala wuxuu ku fidreeyey xayawaanaadka inay hadla inaanay u baahnayn, dee inaanay cilaaj u baahnayn markay noqoto caafimaadka, maaragtay caafimaadka gaajada ama ka haraadka ama ka qabowga ama ka tacabka iyo wixii la mid a, inuu xanuunku yani xanuunkaasi xanuun ay wax ka qaban karaan maaha oy sheegan karaan. Ibn Qayim raximah Allahu tacaala wuxuu ka hadlayaa falsafadda cilaajka dibi nabawiga. Wuxuu yidhi amraaddan maadadu, wuxuu yidhi asbaabteedu way iyaday xambaarantay, xanuunkii iyo sababtiisii way isxambaaran yihiin. Sababta marka hore la eegaya buu yidhi, marka ugu horeysa xanuunka la baaraya buu yidhi, xanuunka si guud marka hore la baarayo, sababta ayaa la eegayaa buu yidhi. Kadib xanuunkii baa loo dhaadhacayaa buu yidhi, kadibna dawadii xanuunka lagu daweynayay baa la qoraya. Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala wuxuu sheegay hadyigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay ka mid ahayd inuu Nabigu caleyhi salaatu wasalaam naftiisa ku daweyn jiray, uu kuna amri jiray hadday xanuunsato cid ehelkiisa ama asxaabtiisa ka mid ah, iyaga laftarkooda uu yani de waxbuu ka daweyn jiro, talooyin buu siin jiray. Ibn Qayim raximah Allahu tacala wuxuu sheegay hadyiga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu isticmaalo dawooyinka keligooda ah ee mufradka ee halka maadada ah inuu isticmaalo, sida maalan ba cunto mucayana ama waxa weeyaan ximiya iyo inuu cunto iska joojiyo, ama maalan ba aanu dawooyin isku dhex darine dawo keliya ama ximiye keliya ama cashaab keliya inuu isticmaalo. Hadyigiisa iyo sunnihiisa sameeyan sal Allahu alayhi wasalam inuu isticmaalo dawooyinka la isku dardaray ee la rakibay, aqrabaadiin loo yaqaano. Laakiin wuxuu yidhi dawada mufradka keligeeda waxaa lagu dari karayaa wax kuleylkeeda ama qabowga jabinaya. Wahada ghaalibu طib lumam, taasna waxay haalib u tahay xanuunada ummadaha ku dhaca, caafimaadka iyo medicinka ummadaha, iyagoo jinsigoodu ay kala duwan yihiin, ama Carab ha noqdaan ama Turki ha noqdaan.
Wuxuu yidhi dawooyinka laisku dardaro waxaa waqti badan geliyey Ruumkii iyo Gareegii Yunaaniyiinta ahaa iyo Hindida laftirkoodu. Waxay isku daweeyaan iyagu mufradaadka ayaa u badan buu yidhi ay isku daweeyaan, laakiin Ruumka iyo Yunaanka waxay isku daweeyaan dawooyinka laisku dhex daro ee dhowrka dawo laisku dhex daro. Culamadu waxay isku raaceen buu yidhi qofka baniaadamkii haddii mufradaadka isku daweeyo sida khidaaga oo kale wax la cunayo, inaanu uga weecanin ka murakabka, inaanu isku darin. Waxaana yidhaahdeen dawada ay ximiyadu ama cuntadu ay daweyn weydo inaan wax kale, yani ximiyadan caadiga ama cuntada aanay daweyneyn, inaan lagu dayin waxay dawooyinkaa buu yidhi. Qofka tabiibka dhakhtarkiina inuu jeclaado inuu dadka dawooyin u waraabiyo maaha buu yidhi, inuu iska ilaaliyo weeyaan. Ummaddu waxa weeyaan haalibkeedu ghidaagoodu waa mufradaat oo wax la isku dardaray maaha. Wuxuu yidhi ummadda dawadoodu dawo keliya, hal cushbi, hal cunto ay tahay, waxa weeyaan waxba la isugu dardarin. Inta badan buu yidhi xanuunadoodu waa xanuun aan badnayn oo yar. Waxaanu isku daweynaya mufradaadka. Waxaanu talo soo qaatay, wuxuu yidhi meelaha saxraaga ah dadka reer miyigii waxa weeyaan shayba wax kaliya isku dadaweeyaan, dadka way ka cimri dheer yihiin, way ka caafimaad badan yihiin, yani waxa weeyaan dhibaatooyin iyo xanuuno fara badanna kuma dhacaan. Dadka ahlulmudunku buu yidhi magaalooyinka degaa waxa weeyaan inta badan waxay isticmaalaan dawooyinka la isugu dardaro, waa kan kule dhakhtaradii baa daldalsiinaya oo siinaya, wayna ka xanuun badan yihiin dadka kale baadiyaha, waanay waxa weeyaan way ka daweyn murakab cun badan yihiin. Dawooyinka la isku dardarana way aad bay u isticmaalaan, waayo xanuunadooduna waa murakab, dawaday u isticmaalayaanna waa murakab oo taas anfacaysa. Dadka ahlulbaadiyada saxraaguna waa mufrad, dawooyinka isticmaalayaanna sidaas leeg waa mufrad. Ibnulqayim raximah allahu tacaala mualifku wuxuu sheegay in cilaajka la isku daweynaya tibi nabawigu saddex nooc buu kala baxaa buu yihi cilaajku. Number one, in la isku daweeyo dawooyin cilaajka nabawiga ee dabiiciga ah, waxa weeyaan ka mid tahay malabkii, kaadidii geela, waxa weeyaan caanaha geela, in dab la isku gubo, waxa weeyaan toobintii, timirtii, cajwadii, xinihii iyo wixii la mid ah. Marka dawooyin waxa weeyaan dawooyin nabawiya dabiiciya. Talabaadna waa dawooyin ilaahiya. Dawooyinka ilaahina waxa weeyaan waa dawooyinka lagu cilaajo isha iyo sixriga iyo jinka iyo waxyaalaha. Taasina waxa weeyaan mucawadaadka iyo ruqyada sharciga ah iyo in qofku biyo ku maydho waxa weeyaan lagu akhriyay weeyaan. Taana xadiidka Umu Salama ayuu nabigu usoo galay calayhi salaatu wasalaam, gabar jaariyada oo gurigii joogta oo maxaa wejigeedii intaas nabar ama madow ama wax saas oo kale uu saaran yahay, wax safca loo yaqaano. Faqaala istarquu laha, waxa weeyaan lagu tufo ama lagu akhriyo, fa ina biha nadra, ilbaa maaragtay la socoto oo helisay. Marka cilaajku waxa weeyaan ama inuu noqdo cilaaj dabiiciya ama inuu noqdo cilaaj ilaahiya ama labadaasoo la isku daro, qofka la isugu daro, cashaabna la siiyo, qur-aanna lagu akhriyo, biyana lagu tufo oo ku maydho iyo wixii la mid ah. Marka muslimiinta maxaa markaa qaacida u ah? Siduu sheekhu sheegayo, muslimiinta waxaa qaacida u ah iyo keyrkii bay sheegayaan, qaacidada muslimiinta xagga isdaweynta waxa weeyaan wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa, qur'aanka waxaanu ka soo dejinaa yani shifa, shifa buu ilaah yidhi. Waidaa maridtu, haddii aan xanuunsaday, yashfiin, ilahi baa subxana watacaala arrinta ku noqonaysaa. Hudan wa shifaa, shifaan lima fi suduur wayashfi suduura qowmi muminiin. Waxaasoo dhanna kantaroolaya buu yidhi qofka banaadamka wuxuu cunayo. Walidalika nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam, waxaanu nahay dad aan waxba cunin, waxaanu ilaa intaanu gaajoonayno, haddii aanu cunana aanan dhargin, yani mar walba qaybi aana inaga hadho. Uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in qofka banaadamka cuntadiisa saddex u qaybiyo calooshiisa, qaybu cunto ku rido, qaybna uu biyo cabo, qaybna neefta uu ugu talagalo. Laakiin inaga waxaad moodaa waxa qofka banaadamka saddexdaba inuu isku darayo, inkastoo imika dadkii runtii jiimka aada loo tago oo dadku ay dadaalaan, isku dayaan inay jirkooda dhisaan, waayo meelahan wadamadan la joogo macaankii baa badan, cuntadii baa badan oo nooc walba leh. Marka qofka baniaadamka haddaanu dhididin, aanu dee meelaha tegin, ama aanu ordin, ama aanu biraqaaqaadin, ama aanu maaragtay cardio samaynin, aanu qofku wadnihiisa ka shaqaysiinin, dee dhiigkar iyo sonkor iyo cholesterol iyo dee xanuuno fara badan ayaa kule. Sidii ka yidhi lagu yidhi sonkor baad qabtaa oo milix baad qabtaa oo waxa weye sonkor baad qabtaa oo daqiiq baad waxaad qabtaa, dee maxaa sonkor oo dee macaankiya, oo milix baad qabtaayo dhiigkarkiya, oo subag baad qabtaayo cholesterolkiya. Markaasuu yidhi oo waxaa baan ahay gebigayga, wuxuu yidhi waxaan ahay bakhaar ama dukaan socda baan ahay. Bimacnaa dukaanka saddexdii laga iibinaya haddaad tiri waad qabtaa, dee waxaa baan ahay gebigayga buu yidhi dukaan socda. Qaacidada isdaweyntu suumuu tasaxu baa ka mid ah uu nebigu yidhi sooma ha caafimaadaane.
Waxaa ka mid ah almacidatu beyt daa, macidadu waxa weeyaan waa gurigii xanuunka. Waxaa ka mid ah inuu Qur-aankii shifo yahay, inuu tibi nabigu cilaaj yahay. Tadaawa ya cibaad Allah, walaa tadaawa, wax xaraan ha isku daweynina. Waxaa ka mid ah in Allaha lam yadcu daa'an ilaa walahu dawaa ila alharam, buu nabigu alayh salatu wasalaam. Xanuun walba Ilahay dawo uu soo dejiyey, haramka iyo gabowshiyaha mooyaane. Xabasoodada waxaynu dhan maqli doonaa inay wax walba dawo u tahay geerida mooyaane. Taasi laftirkeeda waa qawaacidda muhiimka ah. Isdaaweyntu markaa maxay tahay? Isdaaweyntu waxa wey qofka inuu isticmaalo waxyaalaha dee shifo Ilaahay kaga rajaynaya biidn Illah, ama waxaasi dawiya caqaar ha noqoto, ama ruqya sharciya ha noqoto, ama cilaaj dabiiciya ha noqoto. Isdaaweyntu qofka muslimkaa noloshiisa qeyb weyn bay ka ciyaareysaa, si uu dee nolol wanaagsan u noolaado, caqli fiican u yeesho, u fakaraya, jir fiican. Carabta waxay tiraa aljismu saliim, alcaqli saliim fi ljismi saliim. Caqliga wanaagsan ee fakaraya waxqabadka leh waxa weeyaan intaba wuxuu ku jiraa dee jir caafimaad qaba. Laakiin haddii jirka uu xanuunsado, Ilahay naguma keene, dee waxun caqligiisii horumarna gaari maayo, waxbana qabsan maayo. Lidaalika diinta Islaamka waxay nagu amartay inaynu isdaweyno, oo ayadda maaragtay suuradda dee suurata Naxliga ku jirta dee waxa weeyaan in Ilahay subxana wataala inoo sheegay in caloosheeda ay ka soo baxayaan kalaro kala gedisan oo dee malabkiiya, oo Ilahay subxana watacaala ka dhigay fiihi shifaau linnaas, Ilahay subxana dadka caafimaad ku siinayo. Aayaddaasi waxay caddaynaysaa inuu casalku ama malabku dadka shifo uu yahay, damiirkuna dee casalka ayuu dib ugu noqonaya. Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah baabu dawaa'i bilcasal baa ayaa u baaba kitaabkiisa. Dabeetana aayaddaas waa waxaa rabuka ila naxli ayuu soo daliishanayaa. Nabiguna aleyh salatu wasalam ummadiisa wuxuu ku amray inay isdaweyso oo ay u cararto isdaweynta. Saxiix Muslim ba waxaa kusoo nabigu wuxuu yihi aleyh salatu wasalaam, Saxiix Muslim xadiidkii Jaabir, xanuun waliba dawow leeyahay, faidaa usiiba dawaaun iddaa, haddii uu haleelo daw, hadday daagii xanuunkii haleesho, bara'a biidn Illaah, idniga Ilaahay subxana wa tacala wuu bogsanaya. Imaam Muslim wuxuu baab ka dhigay xadiidkaasuu baab uga dhigay, qaala: baabun likulli daa'in dawaa waistixbaabu tadaawi. Baab ay uu yahay xanuun waliba dawo waliba inay xanuun u tahay dawo, oo ay mustaxabi tahay qofku inuu isdaweeyo. Xadiidkii Usaama bnu Shariik, nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: "Nabi Allow, ma wax dhibaatay may ku jirta haddaan isdaweyno?" Dabeetna wuxuu yidhi: "Tadaawow ya cibaad Allah, isdaweeya ummadda addoomihii Ilaahayow." Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunku soo dejiyey wuxuu la soo dejiyey shifihiisii iyo dawadiisii, ila alharam, gabowshaaga mooyaane. Muxuu yahay xukunka qofka baniaadamka inuu istaweeyo? Xukunka istaweyntu culamadu waa isku khilaafeen. Fuqahaagu xukunka qola waxay tiri waa mustaxab oo ibaaxad, qola waxay tiri waa waajib. Xanafiyada iyo Maalikiyadu waxay leeyihin waa mubaax, Shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen arrintaasi waxa weeyaan waa mustaxab. Nawawi salaf iyo khalafba saasay leeyihin buu yidhi, kuwii hore kuwii dambeba wuxuu leeyahay Imaam Nawawi saasay leeyihiin. Xanaabiladuna waxay leeyihiin waa mubaax inuu qofku istaweeyo, wa tarkuhu tawakulan awlaa, hadduu Ilaahay ku tawakulayo oo 70-ka kule jannada gelaya ay ka mid tahay waxay ku gelayaan inay Ilaahay ku tawakuleen, aanay dabna isku gubin, waxna isku akhriyin, waxna baasaysan, calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilahayna ku tawakulaya, hadduu doonayo inuu kuwa ka mid noqdo. Dadka saalixiinta qayb fara badani inay waxay Ilaahay subxana wa tacala waxay aaminsan yihiin, waxay ku leeyihin waxaanu Ilaahay baa waxaasuu Ilaahay noo qoray, qadarkiisaasaana ka baxsanayna, waanu iska daynaynaa, saasaana noo ajar badan. Waxaanay daliishadaan xadiidkii gabadhii, maxay ahayd, almar'a, gabadhii madoobeyd ee suuxday ee Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Miyaan kuu duceeyaa inaan Ilaahay caafimaad ku siiyo mise aakhiradaada janno geli?" "Aakhiraan jannada gelaya, laakiin ii duceyn aanan maaragtay inaan maradu iga dhicin," waatay tiri. Markaa sabarka dad baa u arkay inay sabar balaayaga adduunyadu ay qofku janno uu ku helayo. Imaam Taymiya raximah Allahu tacaala wuxuu yihi dadku way isku khilaafeen isdaweynta inuu mubaax yahay iyo inuu mustaxab yahay iyo inuu waajib yahay. Waxaana u badan tahay, buu yidhi, inuu waajib yahay. Mid baa jira, qaybi waa waajib buu yidhi, qaybina waa makruuh, qaybina waa mubaax, qaybina waa mustaxab. Waxaa waajiba buu yidhi in waxa qofka noloshiisa inuu sii noolaado ka caawinaya. Walidaalika buu yidhi qofka dee meydka in haddii uu ka baqdo daruuro inuu dhinto inay tahay inuu cuno, sida Masruuquu sheegayo, jumhuurkuba ay sheegayaan, iyo aimat alarbaca isku raaceen: man idtara ila akli lmeyta falam yaakul xataa maata dakhala annaar. Qofka haddii meyd uu arko uu gaajoonayo, hadduu cuni waayo, naar ayaa u sugnaatay. Waxaa jira waxa loo yaqaano atib albadiil, alternative medicine waxa loo yaqaano, waa cilaaj Uu soo hoosgelaya ibigan taqliidiya, acshaabta ibiga ka mida, Chineska, caafimaadka Chineska medicineka ka mida, Chinese medicine, irbadahan Chineska ee dadka dhabarka lagaga mudmudo oo caafimaad fara badan dadku ay ka helaan baa ka mida. Atib albadiil ayaa la yidhahdaa, alternative medicine baa la yidhahdaa. Culamo fara badan way diideen tib albadiilka. Waxay yidhahdeen tib albadiilki ma jiro, waxaa jira tibi badiil iyo tib iyo dawaa badiil ma jiro, laakiin waxaa jira dawo shaqaynaysa iyo dawo aan shaqaynayn. Dawa lagu qoray way ku shaqaynaysaa, waa tib, way ku shaqayn weyday, dee dawadii baa shaqayn weyday weeyaan. Dadka qolooyin kalena, group kale, qolooyin hore way diiday, groupkan waxay leeyihiin tibi badiilku waa arrin jirta, xaalado fara badan buu dawo u yahay. Waxaa kamid a qofku markuu maaragtay mukhadaraadka isticmaalo, waxyaalahan dawooyinka mukhadaraadka ah, dee wax weeyaan geeda la cuno oo la calaaliyo ayaa aada u anfacda dadkan alcoholica ee mukhadaraadka iyo khamriga waxaa caba, dadka sarataanka isticmaala, huruud oo kale baa dad badan lagu daweeyey, dadka warwarka iyo iktiaabka iyo depressionka iyo stresska iyo warwarka iyo walbahaarka qaba, acsaab fara badan baa dad badan Ilaahay kaga qaado lagu daweeyey. Waxaynu kusoo khatimaynaa, yani waxa weeyaan in waxa qofka banaadamka calooshiisa uu gelinayo daaweyntu qayb weyn bay ka tahay. Wax cuntada waxaa kuwa hore dee qarnigii sideedaad iyo kuwa maantaba waxay isku raaceen qofka banaadamka cuntadiisa hadduu kontaroolo caafimaad fara badan buu arrintaa ku helaya. Nabiguna wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, muu buuxinin qofi weel ka xun ka shar badan calooshiisa. Qofka baniaadamka yani dhowr luqmadood oo afka geliyo ayaa ku filan oo ku noolaado, uu isku taagi karayo, dee energy ku hela baa laga wadaa. Haddii laakiin ay qasab tahay inuu sii wado, dee ba saddexdaa qaybood ha u qaybiyo: thuluth qaybi cuntadiisa, qaybna cabitaankiisa, qaybna neeftiisa. Xalqada insha Allahu tacaala intaynu xalqada dambe gaarayno insha Allahu tacaala habeen dambe biidni illahi alkariim, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, fi amaan illah.
إني أحب الهاشمي محمدا حبا تهيم به القلوب وتخفق، في كل حين أستلذ بذكره، فالعين تدمع والجوارح تنطق.